Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hay yaa waay ninkan maanta af Soomaali ku hadlooya? Wallaahi videogan horta sanado badana ku fikiray. Wallaahi saan channelkeyga af Carabiga u bilaabay 4 sano ka hor, ilaa hadda dadka maalin walbo niyo mootada soo marniyo, maalin walba dadka way isoo qorayaan: "Af Soomaali ma ku hadashid? Adiga Soomaaliyaa tahay, Soomaalida maxaa iskaa kibrinaysa? Af Carabiga maxaa waaye?" Xataa hooyadii xataa yacni wallahi way iga daashay, channel af Soomaali noogu sameey. Anigana waa ku fakiray, dadka Soomaalida waa ay caay doonaan isdhahay, luqadeydii waa caynayaan. Waa ogahay luqadeyda Soomaaliga aad xoog ma u laha, laakiin waxaa isdhahay channel sameey saa luqadda Soomaaliga u xoojiyo, luqadeyda Soomaalida wax yar inaa fiicnayaa rabaa insha Allah. Marka adinkana taageeradeeda oo ma oga hadda channelkan hal taageero ma leh, laakiin dadka daawanayaan insha Allah luqadeyda waxa ka aragtiin ku qora, haa xoogga sheega ninkan ware maxaa saa u hadlaysa adiga, maxaa waa kelimadaas ma taqaanid miya? Wax walba soo qora. Maanta waxaan joogaa dalka Thailand, caasimadda Bangkok. Marka wax yar inaan ii sheekeeyaan ku fikiray anigoo inta iskaga wareegaya xaafaddan, wax yar inaan isbaranno. Waxaa laga yaabaa dadka channelkan ku cusub ama hore waa ii aragtay channelkeyga af Carabiga ama markii koowaad, ninkan yaa waaye? Horta suga, aniga waan dhumay maante. Intee soo galay jidka tareenkaan raadinayay, meel kalan ka soo baxa. My friend, train, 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 BTS, BS.
BTS.
Yeah, where? Ah, I go this way. All right. Ah, here, no? Okay, thank you. Bye. Ah, kana English ma yaqaano, waa isku baranaynaa. Dhinac kale inaa laga baxo waay. Maasha Allah, wallahi shacabkan horta luqadooda Englishka aad way u xun tahay, laakiin dhaqankooda aad uu u fiican yahay. Aad iyo aad. Dad oo dadka is ixtiraamaya waaye. Ma kusoo dhex galayaan. Haddii caawinaad u baahan tahay waa ku caawinayaan. Haddii jidka inaa inta ka laabto waay. Hadda marka maanta drone-keygaan keensaday, marka fiilaa iga soo dhuntay safarka dhexdiisa. Fiiladaas ayaan rabaa inaan raadsado oo market oo electronic iyo waxaas lagu gadaan soo fiirnaa. Marka kaale isoo raaca, waxyarna waa isii baranaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada channelkiina. Channelkan waxa wax walba aa ka rajaynaysiin inaan iila duubo soo sheega insha Allah. Ilaa hadda ma fahansan aniga maxaa ku samayn doonaa, laakiin af Soomaaligeygii 100% inaan ka dhigaa rabaa insha Allah. Wariyaha Naajix ama dadka waxay ugu wacan Timo. Bilaawa horta aniga waxaa lee dhahaa Naajix Alhilowle. Horta magaca af Soomaali aan ka dhigno, Naajix Hilowle. Waxaan ku dhashtay Muqdisho, xaafadda Kaaraan. Shout out dadkayga Kaaraan, waa idin salaama kulligiina. Marka aniga anigoo yar aan ka guurna, anigoo yar aan nala geeyey dalka Imaaraadka, xaggaan kusoo kornay, luqadda Carabiga ku baranay. Luqaddeeda koowaad af Carabiga noqotay. Marka luqadda Soomaaliga waa iska roon tahay, laakiin waa iska jajabsadaa, saa u jeedin haddaba. Marka alxamdulilah, yani 4 sano ka hor channelka af Carabigan bilaabay, ilaa hadda wuxuu maroyaa 300,000 iyo 370,000 saas camal, ma xasuusto wallahi. Laakiin weligay waxaan ku fikirayay channel af Soomaali inaan sameeyo, dadkayga inaan la hadlo, shacabkayga waxyaabaha aan ku fikirayo inaan iga sheekeeyo, meelaha aan aadayo oo interesting ah inaan i tusiyo. Marka channelkan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa channel fiican, khayr faafinaya Ilaha ka dhigo insha Allah. Wax oo diinteeda ku saabsan, wax oo culturekeena ku saabsan, wax Soomaalideena ku saabsan iyo waxyaabo meelaha kale, dadka kale, shacbiyaasha kale ma dhihi karaa horta, dadka kale ku saabsan iyo diiniyaasha waxay aaminsan yihiin iyo culturekooda iyo wax walba inaan aragno. Safar badan ma niga ballan qaadi karin, laakiin meelaha aado waa niila wada insha Allah. Saas ay tahay wax yar dhibay noqon doontaa, laanno channelkeyga af Carabigana waa socoyaa, waxyaabo waan u duubaa, laakiin waa isku daya af Soomaaligana channelkan inaa xoojiya insha Allah. Adinkana wax walba aad rajaynaysiin, meel walba aan doonaysiin inaa aadno, iisoo sheega. Wallahi maasha Allah, Thailand horta waa ilbaxday.
Aad iyo aad, maasha Allah, beled dhisan waaye, aad u qurux badan. Hal waxaan kala yaaba, laakiin fiilayaashan khatar maho. Waxaan fiiri fiilada meel walbo, laakiin si kale beledka maasha Allah suu dhisan yahay, fiiriya. Hadda waa kana tareenkoodaan koraynaa insha Allah markii koowaad. Qofkii tareen rabinna waxaa jira meeshan Bolt wax la dhaho, waa taqaaniin Bolt, taxiga camal waaye, iyo sharikad kale oo Bolt u eg ay qabaan oo la dhaho Grab, laakiin saa maqlay Bolt aa rakhiisan. Tikidkan gadana meesha waa la buuxa wallahi. Tikidkii wuxuu joogaa 42 baht. Lacagtooda wax yar rakhiis waa meeshaan. Halkii dollar meeqa baht waaye? Hadda intaan ugu soo qora dadkaan u sheega. Ticket office waa kana. I'm here. I get off. Oh, Siam.
Siam Interchange go to Change.
I take. Thank you very much. Oh, bye bye. Maasha Allah, dadka aad ay ku caawinayaan meeshaan, saasa ku jeclaada wallahi. Dhaqan dhaqan beled walbo wuxuu ku kacaa shacabkiisa iyo dhaqankooda. Dadka oo martida ku imaanayo saa ula dhaqmaysid, martidaas dad kale ku keenayaan, ayagana ku soo laabanayaan. Aan ka gaarna tareenka. Waa kana, fiiriniyo meesha casris u yahay, nadiif, waa la buuxaaye. Inna lilah, meeshaas loo kara haye, acuudu billah. Wallahi maanta magaalka waa la buuxaa, si loo buuxo meeshan fiiriya. Jawigana maasha Allah, jawiga waa aad u fiican yahay. 30, 30 waaye, 30 maxaa la horta 30 degrees af Soomaali waxaa lagu dhahaa 30 darajo, waa laga yaabaa 30 darajo maho. Ibara ibara. Sweden hadda waxaa waaye minus 10, minus 5 camal. Marka alxamdulilah, hadda winter aa imaadano, December aa la joogaa, videogan aan duubayaa. Subxaan Allah, adduunku soo u kala duwan yahay le. Hadda anaga xataa meeshaan waqtiga haddaan fiirino, waqtiga inta waxaa waaye, fiiriya, 7 saac iyo 47. Swedenne waxaa waaye 1 saac subaxdii iyo 47. 6 saacadood aa farqi ah ka waran Yurub iyo dhinacan kale. Dadkan oo indhayarahan, maasha Allah, waxaa ku jeclahay indhayarahan ma dhihi karo horta, caytimiya adiga. Dadkan oo Asianka waxaan ku jeclahay nidaam. Fiiri, albaabka xagga waaye, qof walba safkiisa, xataa dhexda ma la istaagayaa, geeskaa la istaagaa. Dadkii oo soo baxaysa u soo baxaan, kadib dadkan ay galaan. Qof walba waa kaas geeska istaagayaan. Calaamaddana way ku dhehaysaa geeskaaga dhinacaaga istaag. Dadkii soo baxayna calaamadan waaye, dhexdan ka soo baxa, inta ma la istaagi karo. Nidaamka fiiri, nidaamka safkaana saas waaye, dhinacaasna saas waaye. Anigana ayaga camalaa noqona, aniga ma fahansanay, xagga iska istaagay koog, ma ogtahay. Dadkii marka waxay dhaheen soo laabo, soo laabo, meeshaad istaag. Ninkaan intoo socdaa, war soo laabo, ka bax meesha. Ninkan tourist waay, ka bax meesha. Jidka ma jeedin, waa soo baxayaan, geeskaana la istaaga. Nidaam, nidaam, cariiris ma jiro, isriiriix ma jiro, maasha Allah. Waa ka meel walba saas. Waa ka dadka waa soo baxeen, hadda anagaa galayna marka. Maasha Allah, labada geesaa laga soo baxa. Kan aad u qurux badan meesha ku yaala, fiiriye, tareenka hoostiisu ku yaala, maasha Allah. Wallaahi farxad saacan camal ah inaan video duubo mar hore saa ma ii galan. Luqaddeeda Soomaaliga inaan ku hadlo oo dadkayga Soomaalida la hadlo oo muuqaal af Soomaali ku sameeyo, wallaahi taas waqti badan ay igu qaadatay, laakiin bas hadda go'aanka waa la qaatay, waa tijaabinayna insha Allah, waa arkaynaa dadkii ma jeclaa doonaa mise waay. Meelahan waxaa la yaabaa aniga horta kuwan waa buuxaan, waxaan camal diintooda waaye oo Buddhism oo malaynaa, meelahana templeka waaye, meel walba uu yaalaa. Haddana waxaa la yaaba mataqaaniin meeshaan cabitaana la furaa, waa laga dhaafaa, waa laga tagaa. Marka yaa cabaya ma ogi. Subxaan Allah, yacni ilaahooda inoo caawimay sugayaan mise martiqaad ilaahooda miya? Laanno qof kale oo cabaya ma arkaysid.
Cabitaanka saasay u furayaan, sidiisa dhigaan. Meeshan waa kana lemona la keenay, orange waaye. Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah. Diinteena Islaamka waxay aaminsan yihiin dadkan aniga ma ogi, mana rabo inaa ogaado. Subxaan Allah. AirPod waa kan oo copy ah. AirPod oo copy aan aragnay. Fiir, wax walba ay haystaa naagtan. AirPodkaas oo originalka waxaa waaye 100 ama $250. Intu waxay ku gadaysaa, ma oge, $25. Marka waa tijaabinaynaa. Wallaahi suuqan caadi ma ahan, caadi ma ahan. AirPods iyo iPhone iyo waxyaabo oo fake ah la gadaya. Fiiri AirPod Maxiga kan weynka oo 2000 miya, meeqo jooga horta? 300, $400 oo jooga. Meeshaan fiiri, AirPodyaasha dhan waa kana. Fiiri, fiiri AirPodyaasha dhan. Aniga xabad mushkilada waxaa xabad oo original ah wadaa. Kayga waa kana. Kuwadana waa iska fiican yihiin, $20 maahane, $20 camal ay ku gadayaan. Waa kana meeshan kabahane, kabaha iska rakhiiska, kulli copy waaye, laakiin copy fiican, copy fiican waaye. Fiir meeshan Adidas, Adidaskan camal Yurub haddii ka fiirisid $150 camal waa ugu dhow, ugu yaraan. Waa kana Yeezyga, waa kana alaaba caadi ahayn wallahi. Air Force waa kana. Ilmahana waxooda inta isdaali lahayd Yurub qaaliga, meeshaana wax walba laga gataa, wax walba. Boorsayaasha fiir meeshaan. Aniga horta waxaan ma jecli.
Yes, bro.
Hello.
Something for you?
No, I'm just looking. Thank you. Waxaan waxaa waaye Versace iyo Gucci iyo waxyaabaha oo dadka jecel yahay. Aniga ma jecli waxaas, laakiin kabahana ka helaa. Kuwa camal aan iska jecla. Kuwa camal Sweden waxay joogaan 120, $130. Meeshaan waxaa laga yaabaa 20 ama $30. Suuqan waa fiican yahay wallahi. Market maxaa, market weyn, mall weyn waaye. Fiiri Barcelona, Barcelona fiiri, maasha Allah. Wax walba, koox walba aa rabteed waa kana inta ku yaala. Barcelona ma iska qaataa niyaho? Wallahi Barcelona ma iska qaataa, laakiin fanaanadahan dhan waxay rabaan ay ka sheegi karaan, laakiin fanaanada ma helist. Fanaanada Soomaaliya, qaranka Soomaaliya. Barcelona, how much?
Barcelona, which one, my friend? Old one and new one?
A new one.
New one, 800 baht.
Ah. 800. 800.
Yes, good quality. Boom quality.
Yeah, I know the good quality. 400.
400, no need. Okay.
No good.
Good, really good.
No, 400 no good.
Not good.
Okay, last price.
No name, 400 okay.
Huh?
No name, 400 okay.
Aha, Barcelona waa iga diiday inuu oo lacagta iga dhimo. Meesha raqiiska fiiriniyo. Fiiri, fiiri, dadka Liverpool jecel waa kana. Kooxdeedii labaad, Barcelona iyo Liverpool aan jeclay aniga. Fanaanada cusub waa tana, fanaanadihii hore waa kuwana, fanaanadaha oo training waa kana. United, uf uf, United ceeb waa be fanaanada inaa la gashta hadda zamankan. United waxay marayaan. Waa kana fanaanada Barcelona. Hey, no name, my friend.
You want with name?
Ah, it's more expensive with name.
Yeah, with name is a little bit expensive.
Ah, fanaanada Barca waa tana. Waxaa waaye $10. Ah, thank you very much. Thank you. $10 waaye magac la'aanta. Laakiin magac duu qoran yahay wax kale wuu ku daraa. Waa arkaynaa marka. Wax walba waa kana. Waa kana magacana waa lay sameynaya. Waa maasha Allah, maasha Allah. Waa kana. Hadda number 7 aa laygu qoraa. Dad kalena waa lagu qoraa 600 baht oo dhahay. Meeqa dollar aan iigu soo qoraa insha Allah. Wallahi meesha aad u qurux badan tahay, rakhiisna waaye. Kan original maaya. Suuqaan caadiga maaha, caadi maaha suuqaan. MBK Central dhahaa. Wax walbo aa rabtid waa yaalaa, wax walbo waa lagu gadayaa. Oo of course kulli original ma ahan, wax oo fake, badanka fake waaye.
Laakiin waxaa rabtid, laakiin iPhone-yaashan horta rurun waay, original waay. Meel walba aa fiirsid waxaa u baahan tahay waa ku yaalaan. Wallahi caadi maa meeshan.
Thank you very much, everyone. And if you want to join us to the second floor, so you can enjoy together and continue the show at the second floor.
Wallaahi fanaanadihii waa soo toosiyeen. Fiiriye, number 7 magaciiyaa lagu qoray Naajix. Ujeedii horta waa habeeyeen wallahi. Rakiis waa haddana rakiis. Familka dhanaa u qaaday. Magaalka waa shidiya meeshaan. Aniga dad badan waxay dhahaan, adiga niyo carab maxaa iskaaga dhigtaa, carab maxaa iskugu malaysaa, af carab maxaa ugu hadlaysaa? Laakiin hal wax inaan fahno, aniga waddamo carabaan ku soo koray, luqaddeeda koowaad luqadda carabiga noqotay. Marka waxaa isdhahay waa sahal ugu ahay inaa oo luqad channel oo af carabi ku hadlaya inaa sameeyo. Laakiin weli waxaan dareemayay shacabkaygii, dadkaygii aad ma ugu dhowey. Si kasta ay tahay, dad badan oo Soomaali channelkayga waa daawadaan, laakiin mar walba waxay dhahaan channel af Soomaaliya rabnaa. Saas daraaddeed tookadan xoogaa saara insha Allah. Adinkane caawinaaddiina xoojiya, i taageera insha Allah, channelkana kor u kaca insha Allahu tacaala. Bas hadda habeenaa la gaaray, maqrib ay noqotay. Masaajid meelaha ugu dhowaan raadsanaa. Vlogana saasa ku dhammaystiraynaa. Wax yar isbarasho leh maanta ya, weli wax fiicana soo socda insha Allah. Taageera, like ku tuura, channelkana faafiya, dadkiina usii sheega, sii diyaariya insha Allah. Adinkana wax fiicanana diyaarinaa. Kheer isku ognahay. Asalaamu calaykum.